Turkiga ayaa xaruntiisa ugu weyn ee hawada sare ee dayax gacmeedyada waxa uu ka furanayaa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa mashruucan ka helaysa 6 bilyan oo dollar. Haddaba qorshahan goormee ayaa la bilaabayaa? Sidee ayay suurtagal ku tahay? Waa tee goobta rasmiga ah ee xaruntan ama saldhiggan laga furayo? Imise ayayse qaadan kartaa? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Haddii mashruucan sida loogu talagalay oo u dhacana, runtii dowladda Soomaaliyeed waxay noqon doontaa mid aan waxba laga qaban karin. Adiga laftirkaada i daawanayana shiidka waa ka bixi doontaa. Soo dhowaada. Maxaa soconayo? Warbixin xasaasi ah oo xitaa dhaqaalahaas qaarkood iminkaba la meel mariyey ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddii aad ka heshayna, like noo saaro oo sii share garay. Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa saldhigooda hadda ilaa xeebta Jasiiro, waxay ka furanayaan xaruntooda ugu weyn ee hawada sare. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu dhiso xarun hawada sare ah oo ku taalla Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taas oo ka dhigaysa in dalkaasi uu noqdo meel muhiima oo laga furo gantaalo dayax gacmeed rockets loo yaqaano, gaar ahaan kuwa qaada satellite-ka, sida ay ku waramayso Turkish Century. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mashruucan uu ku kici doono 6 bilyan oo dollar, iyada oo 350 milyan oo ka mid ah la siin doono dowladda Soomaaliya si loo bilaabo mashruucan. Waxaana mashruuca loogu magac daray Mega Projects. Waxaana sidoo kale la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo ay danaynayaan inay qayb ka noqdaan maalgelinta mashruucan oo ah mid weyn oo ballaaran, kaas oo laga hirgelin doono magaalada Muqdisho. Haddii wax walba si wanaagsan u socdaan, dhismaha ayaa la bilaabi doonaa 2025, iyada oo la rajeynayo in la sameeyo duulimaadkii ugu horreeyey ee hawada sare ah sanadka 2028. Waxaana la filayaa in xaruntan ay yeelato dekada maraakiibta ay kasoo degaan, meelaha laga rido gantaalada iyo agabyada kale ee muhiimka ah, iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo ay ka kacaan diyaaradaha miigaga loo yaqaano. Tan ayaa loo arkaa fursad weyn oo usoo hoyatay dowladda Soomaaliya haddii ay si dhaba uga faa'iidaysato, iyada oo la heli doono maalgelin mashaariic horumarneed, dhismayaal jidadka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale dowladdu waxay heli doontaa canshuur iyo lacago kale oo aad iyo aad u fara badan oo hirgelinta mashruucan uga soo xaroon doono. Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka ayaana iska kaashanaya, laakiin howlgalka ugu weyn waxaa iskale dowladda Turkiga, iyada oo dhanka dhaqaalaha ay ka taageeri doonaan dowladahaasi. Waa tallaabo weyn oo xagga horumarka loo qaaday. Tanina waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay ku taallo goob muhiim ah oo istaraatiiji ah. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu qorshahan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya.